Taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba taliyaha aagga bari ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay tole kormeer ku sameeyey suuqyada magaalada Hargeysa, iyagoo u kuurgalay habsami u socodka nabadgelyada ee suuqyada magaalada Hargeysa, maadaama lagu guda jiro dabeeqadii bisha barakeysan ee Rabadaan iyo loona diyaargaroobay ciidda. Soo ciidanku ammaanka xoog u sugeen maalmihii dambeysay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen iyo Gobonimo iyo weliba suuqyada ku yaala xaafadaha dhexdooda, si looga ilaaliyo xatooyo iyo tuugo iyo weliba in aanan wax dhibaataa loo keenin shacabka. Taliyaha aagga bari ee iyo taliyaha howlgelinta ayaa ku ammaanay hawsha ballaadhan ee hayaan ciidamada booliiska Somaliland.
Halkan aad nagula kulanteen waxay ahayd halkii magaalada dhexdeedii, suuqii santarkii, oo aanu u shaqaynaynay bulshada reer Somaliland ee caasimadda, annagoo bannaynayna dariiqyada. Waxaa jira dadkeennu 10-ka dambe markii la gaaro ama bisha Ramadaanba inay waddooyinka kusoo aad ugu soo ururaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa irsiqu meel walba wuu yaallaa inaad dariiqyada dhinacyadooda aad ku ganacsataan, laakiin aynaad xidhin dariiqa ay baabuurtu marayso, aynaad xidhin baan dadweynaha u sheegaynaa. Ciidanka bilayskana waxaan faraynaa iyagoo si taxadir leh dadka ula dhaqmaya inay waddooyinka ay banneeyaan oo dariiqa aan la xidhin, waayo waa isku socodkii bulshada weeye. Qofkii xanuunsanaa baa maraya, kii wax ganacsanayay baa maraya, waxa maraya kii kale ee taraagga u socday baa maraya. Haddaynu waddadii isku soo wada xidhno, kaariyoona soo wada qaadanno, mid nin kasta oo dukaan lahaana au 10 kaariyoone ama 20 kaariyoone au soo raro, ma soconayso. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan suuqa weyn ee magaalada bartankiisa, inay ilaaliyaan. Ciidanka bilayskana waxaan u sheegaynaa qaybta bariga inay iyaguna bulshadana si fiican ula dhaqmaan, dariiqana ay banneeyaan.
Faysal Yuusuf Kaan, wararka Kalsan, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.